Qaramada Midoobay ayaa maalinta xuska dabaaldegga 18-ka Mey ee guud ahaanba Somaliland looga dabaaldego maalinta ay Somaliland xornimadeeda kala soo laabatay dalka Soomaaliya u aqoonsatay inay tahay maalin qaran. Xafiiska Qaramada Midoobay ee UNSOM ayaa sidaasi ka sheegay waraaq rasmi ah oo uu kala diray shaqaalaha Qaramada Midoobay ee ku sugan Soomaaliya iyo Somaliland. Qaramada Midoobay ayaa maalinta 18-ka Mey shaqaalaheeda ugu dartay maalmaha fasaxa ah ee sanadka soo socda ee 2020-ka, sida lagu caddeeyey waraaqda rasmiga ah ee maalmaha fasaxa ah, midaasi oo ku taariikhaysnayd 9-kii Disembar 2019. Waxaa sidoo kale waraaqdaasi lagu sheegay in maalinta 18-ka Mey ay fasax noqon doonaan shaqaalaha Qaramada Midoobay ee ka howlgala gudaha Somaliland oo keliya, maadaama oo ay tahay, ayaa lagu yidhi, maalinta madax bannaanideeda. Warqadda ay UNSOM shaqaalaheeda ku wargelinaysay maalmaha fasaxa ayaa waxa kale oo ku jirtay maalinta 26-ka Juun, midaasi oo lagu sheegay inay fasax ahaan doonaan shaqaalaheeda Soomaaliya iyo Somaliland. UNSOM ayaa marnaba waraaqda ku xusin in shaqaalaha uga howlgala gudaha Puntland ay maalintaasi 26-ka Juun ay fasax ahaan doonaan, halka ay ku dartay UNSOM in shaqaalaha Puntland, Somaliland iyo Soomaaliya ay fasax yihiin maalinta 1-da Luuliya oo ah maalintii midnimada iyo xorriyadda. Waa sida lagu sheegay warqadda ee tallaabadan uu xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ugu soo daray 18-ka Mey maalmaha fasaxa ah ee shaqaalihiisa ayaa u muuqata mid uu iskala mid uga dhigayo shaqaalaha kale ee ka howlgala gudaha Somaliland oo iyagu maalintaasi hore u ahaa fasax. Sidoo kale warqadani waxay u muuqataa mid guud ahaanba Qaramada Midoobay ay Somaliland u aqoonsatay maalinimada qarannimadeeda ee 18-ka Mey.